Warkii ugu weynaa dhanka suuqa kala iibsigu dhab ayuu noqon karaa markaad ka cabir qaadato siday wax u socdaan. PSG iyo Al Hilaal hadda waa ku heshiis inuu Mbappe maro dhanka bariga dhexe Sacuudiga. PSG way aqbashay dalabkii ugu qaalisanaa ee dunida. Paris Saint Germain ayaa aqbashay dalabkii rikoorka ahaa ee 300 milyan ee kooxda Hilaal ka gudbisay saxiixa ciyaartoyga Kylian Mbappe, siday wararku sheegayaan. Jimcihii lasoo dhaafay ayay PSG xaqiijisay in 24 jirkani uu iib ka yahay kadib markii laga reebay safarkii xilli ciyaareedkan kooxdu ku tegaysay waddanka Jabaan. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay in xidiga reer Faransa uu doonayo inuu rumeeyo riyadiisa oo uu ka ciyaaro Real Madrid. Sida la sheegay, waxaa ogolaaday inuu si xora ugu biiro Bernabeu. Xagaaga soo aadan ayuu doonayaa inuu qandaraaskiisu dhaco, kadibna uu ku biiro kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Subaxnimadii Isniinta, khabiirka suuqa ee Fabrizio Romano ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in kooxda Sacuudi Al Hilaal ay soo gudbisay dalab rikoodha oo ay kula soo saxiixanayso Mbappe, kaasoo ku kacaya 300 oo milyan, taasoo jebinaysa rikoodhkii PSG ugu biiray ciyaartoyga Neymar sanadkii 2022-ka. Faahfaahinta qandaraaska rasmiga ee Hilaal tan iyo markii la shaaciyey Mbappe ayaa ka dhignaan doonaa inuu xidiga ugu mushaharka badan kubadda cagta. Sky Sport ayaa xaqiijisay in la aqbalay dalabkii Al Hilaal, kaasoo kooxda PSG ku doonaysa in ciyaartoygan ay kaga dirto garoonka ay ku ciyaarto kooxda Paris. Hilaal ayaa ogolaashaheeda ka aqbashay Mbappe, waxaana la fili karaa in hadda wadahadalladu ay furmaan kooxda Hilaal iyo Mbappe wakiilka hooyadii oo ah Mbappe. Weli ma cadda cidda in heshiiskani dhici karo, balse Mbappe ayaa la sheegaya inuu door bidayo inuu ka sii joogo qaaradda Yurub kana ciyaaro kooxda riyadiisu tahay ee Bernabeu. Ciyaartoygan Mbappe weli wuu doonayaa inuu Yurub ka ciyaaro. Warbaahintu weli may helin xogtiisa ugu dambeeyey, inkastoo la sheegayo inuu ku ciyaarayo kuna alaamiteynayo garoonka kooxda Paris. Warbaahinta badan ee kasoo baxaysa Faransiisku waxay sheegayaan inuu diiday inuu warbaahinta la hadlo. Waxaanu doonayaa maalinta biri ayaa dhici karta in hooyadii oo ah wakiilkiisu ay warbaahinta la hadasho. Suuqa intuu furan yahay, suuqa Sacuudigu waa kan ugu saameynta badan leh markaad ka cabir qaadato siday u socdaan. Ronaldo ayaa hore u sheegay ciyaartoy kasta oo waaweyn ayaa iman doona. Markaasi kadib waxaa yimi Benzema, waxaa yimi Kante, kuwaasoo furo kale u noqday in suuqa kala iibsiga Sacuudigu uu noqdo kan ugu saameynta badan leh. Waa ciyaartoyga ugu weyn ee laga fili karo inuu wax kasta ka bedelo suuqa, waa haddiiba uu tago uu iska daayo halkii uu ku riyoon jiray ee garoonka Real Madrid, kaasuu marar badan sheegay inuu doonayo intii uu ka ciyaari lahaa suuq intii uu ka ciyaari lahaa koox kale inuu ka ciyaaro garoonka uu riyadiisa jeclaa ee Santiago Bernabeu. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.